Wadooyinka Muqdisho ayay ku maraan orodka loo yaqaan ruclaynta si ay u helaan jir qurxoon oo caafimaad qaba. Waxa aan ka hadlayna ma ahan ragga oo caadiyan lagu yaqaan in ay aalamiitada u soo kacaan waa berigii hore, balse waa haweenka ku nool magaalada Muqdisho oo bilaabay orodka ruclaynta iyagoo u socda koox kooxa. Wadadan oo loo yaqaano Jenaraal Daa'uud, isla markaana isku xirta tuulada ciyaaraha iyo Daljirka Dahsoon ee magaalada Muqdisho, ayay subax walba ku aalamiiteeyaan dumar iskugu jira hooyooyin iyo weliba gabdho dhalinyaro ah si ay u qurxiyaan jirkooda. Dumarkan oo isugu jira hooyooyin da' ah iyo gabdho yaryar ayaa sheegay in ujeedka ay u ordayaan ay tahay qurxinta iyo caafimaad qabka jirkooda.
Socodkan waxaan rabnaa inaa muxuu ahayti jiirta noo kala baxdo oon soconno oo muxuu ahayti xanuuno badanaa iska yimid, maogtahay? Marka saas darteed waa waxaan u soconayna annaga oo dhidid badan inuu kaa yimaado caafimaad waa dhididka badanna. Waxaan la gadoonaa muxuu ahayti jibbo maanaboolyan xagga kala dhacnaa, saasaan siinay u galnaa. Haddana haddii kale marna waxaan kasoo noqonaa taalada.
Walaahi abaayo, waxa igu kalif waxay tahay daalka badanaa kaa yaraanayo, adi dhan waa firfircoonaanaysaa, shaqadaada si fiican u samaynaysaa, saas darteeda u samaynayaa. Walaa quruxdaada adiga ay qurux kuu tahay, ma ogtahay? Inaa jirkeyga quruxsado oo caafimaadkayga ka fikira keliya ayaan u samaysanayaa.
Ujeedada waxaa u sameeyaa inuu jirkeygii kala bax, jirkaa sukay sukay xabadkaa leega hay jiray, waa fadhiga baa ii bata iga batay. Marka haddaa soo socday waa kala furfurmay. Hurdada xataa cawadii waxaa wanaag, hurdo fiican aan dareema. Ilaa iyo waxaa socdaa taalada ilaa iyo Siinaay xer yaalaa ka soo baxa.
Markii laga soo tago dumarka ku sameeya aalamiitada wadadii aan ka soo hadalnay, waxaa kaloo jira dumar iyagu ku sameeya qalabka mashiinka ama jiimka loo yaqaano aalamiitada, waana meesha hadda aan ku sugannahay. Sidoo kale waxa ay halkan dumarkani u yimaadaan in ay jirkooda ku qurxiyaan iyo weliba xaaladooda caafimaad ay ku ilaaliyaan.
Waxaa waaye aniga gymka wuxuu ii yahay qurxin jirkeyga. Tan kale jirkeyga inaa quruxsado anay ii fiican tahay, ileen waxaa tahay qof dumaraa tahay. Qofta dumarka ahna maalinba maalinta ka dambeyso haddii cuntada shaaxa iyo waxaas hadaa badsato oo jirkaaga wuu sii dabcaa. Marka inaa aalmiiteyso oo jirkaaga aa quruxsato, waxaa isleeyahay taas anay muhiimad ii tahay aad iyo aad. Ani ahaan waxaa isleeyahay gabdho badana waxaa u ahay dhiirigelin. Maxaa yeelay maanta haddii ani jirkeyga uu qurxoon yahay lii arko, maybe gabdho badan inay soo baxaan, gymka imaadaan, ay dhigtaan. Waana arkaba ayagoo imaanayo oo ani aa support gareyn aa u ahay gabdhahaas. Hadafkeyga ma aha maalmo iyo bilo inuu gymka aan dhigto, ma aha hadafkeyga. Hadafkeyga waxaa waaye hadaf oo hore u socod leh oo inaa ka miro dhaliyo ama jirkeyga quruxdiisa ilaa aan ka arko aa hore u sii wado for life.
Aalamiitada ayaa waxa ay ka qayb qaadataa caafimaadka jirka sida ay sheegaan dhakhaatiirta, taasi oo ay mararka qaar iyagu dadka u qoraan ama u diraan. Sucaal Cabdicasiis Daahir, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.